Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, halkan waxaa noogu soo gudbinayaa weekly forecastigeeni, insha Allah. Weekan bishu waa 11-kii July 2026. Tuesday, Monday wax news ma lihin oo wax news ma jiraan. Tuesday ayay nooga bilaabanaysaa 14-ka July. Euro all day waxay ku jirtaa bank holiday. Lacagta euro all day bank holiday bay ku jirtaa. Isla Tuesdayda 9:45 GBP lacagta la yiraahdo, governorka Bili baa hadlaya. 1:30 markay tahay newsadan afarta waxay ka jiraan, shan news weeyaanba, waxay ka jiraan USA. Waa shantaa news, waa core CPI-gii monthly-gii, core CPI-gii yearly-gii, monthly, yearly weeyaan. Intaasba ayaa waa corearka ah CPI-gaas. Kow, labo, saddex, afar, shantaa news ayay ka jiraan. Midna wuxuu soo baxay, afarna waxay soo baxaysaa 3:30, maxaaha 1:30, halna wuxuu soo baxayaa 3. Halkan ugu dambeeya marka waa chairmanka Warshka maxaaha ayaa maxaaha testify sameynaya buu sameynaya. Saas waa lagu dhahaa dhaar miya? Saasuu sameynaya, ayuu sameynaya. Halkan waxaa soo haray 9 markay tahay PM, haddana governorka UK baa hadlaaya oo bangiga ninka haysta weeyaan, Bili baa hadlaya. 1:30 arbacaa noo soo hadhay. Marka 15-ka waxaa jira laba news oo US ah. 1:30 waa core PPI monthly iyo PPI monthly ayay kala yihiin. Kadibna CAD baa waxay leedahay 2:45 PM. Saddexdaa news ayay leedahay. Saddexdaa newsna CAD baa iskale. Monetary policy reportkii weeyaan iyo rate statementigii iyo overnight ratekii, saddexdaas ayay kala yihiin. Waxaa noo soo haray marka isla Arbacada ayaa waxaa jira hal news oo 3 soo baxaya oo chairmankii Warsh haddaa satisfy sameynayo asaga laftigiisii, waa America. 3:30na Canada ka jiraa haddana oo press conference weeyaan. Khamiista hal news baa jira, waa 16-ka bisha, waa GBP monthligii oo UK buu kasoo baxaya, waa lacagta GBP. Fridayna wax newsa ma lihin, insha Allah. Marka saasaa newsku ku yahay. Wax red folder baa jira, volatility buu leeyahay suuqu. Donald Trumpna waa volatility soconaysa. Marka insha Allah waxaan ka bilaabanaynaa DXY geeni ayaan ka bilaabanaynaa insha Allah. DXY geeni wiiga waad aragtaan, waa kana wiigeeni. Key levelkan ba externalkeena halkan buu ahaa key levelka. Marka ugu horeysa qofku waa inuu qeexaa xagee external ahayd. Key levelka externalkan baan ku jirna, maadaama aan markii horeba external kale kasoo baxnay oo dee candleadu ayna siiyeen. Yacni waad arkaysaan haddaan xoogaa lacagta isku soo aruuriyo. Marka horeba xaggan kasoo baxno externalka weynaa. Markaan hadda A to B saarayna, kan ah rasmiga ah waa halkan from low to high, laakiin ku yarka oo dailyga markay wiiga tahay waa kaas caadi kaasaa. Kan wuxuu yahay externalka caadiga uu yahay. Halkana key levelkii baa naga xiga. Marka key levelka hadduu halkaa naga xigo, waxaan ku jirnaa range baan wiigan ku dhex jirnaa. Saad u aragtiinba wiigaas range baan ku jirnaa. Rangedaas marka waxa weeye ama inside bar ba qof hadba qofku wuxuu yaqaano ayaa lagu jiraa. Targetkuna halkan buu ahaa, ilaa iyo halkan liquiditydan sare in lasoo galo buu targetku yahay. Marka key levelkan baa la yimid, lacagtu say u xirmatay fiiri, nagu xirmatay. Hadda ka hor meel saasoo kale noogu reference baa jidho, halkan bay ahayd, ma ogtahay? Yacni candlekan markuu yiri waa body buu ku xiray, waad aragtaan kor kaga xiray asaga in la qaado weeyaan. Marka bilowgiisa markaan baa soconana key level baa ka hoosey, key levelkii baa naloo soo galay bacdama range baan galnay ama inside bar. Marka laba maado baan kula dhaqmanaa inside barka oo asagaa labadaas buu sameeyaa, ka badan ma sameeyo.
In lowgan la qaado haddana oo la baxo waa midda koowaad. Tan labaad waa in kan keliya la qaado oo la baxo. Markaas labada option buu sameeyaa. Labada option inaan ka helno ayaan rabnaa wickga haddii Rabbi idmo. Dailygan u deganaynaa markaas wickga. Marka candlekaana muxuu noo sheegay? Inside buu ku xirmay candlekan. Markaas kan protection bay u badan tahay inay noqoto oo aan la qaadin oo markaas hadday tan short time noo noqoto, tan internal noo noqoto, tana short time noqoto, tan keliya in la qaado oo kabacdi la baxo ayaa aan ka rajeynaya. Marka haddii marka dailygan u deganana, wickga intaasaan ka aragnaa, dailygan optionada marka naga siinaya oo markasta targetkeenu waa target buy ah. Lacagtu waa target buy ah. Waxaan haysano ama ha nasato ama yaysan nasan, markadka buyda ayaan nahay anagu. Anigu kolbay yaana jumacaas saarin. Markaa soo degatay, marka lugtii weyneyd waan kasoo guurayaa oo xagga ahayd, tan yar baan usoo guurayaa oo dailylaha ah, maadaama marka hore key levelkan laga soo kacay. Tan marka halkan waa meeshii ay ku jirtay, muxuu ahaa, weekly fair value gapka iyo halkan fair value gap daily kuugu jirta. Marka tii wickga wata waa lagu jiraa, tu kaloo daily kaa hooseysa, key levelo badan baa ka hooseeya, OB kaa hooseeya, breaker block baa kaa jira xagga. Marka waxaan rabnaa inaan waafajino wickgii aan dhahayay, muxuu ahaa, inaa laka qaadaa la rabaa oo buluug ahaa. Yacni inaan dib u laabto weeye saan usoo daayo halkaan uga aragtiin. Mararka qaarkood visibility wuxuu kuu sameynayaa inaadan, muxuu ahaa, qofku meeshuu jooga uusan dailyga iga tusi, uusan si fiican uga arag. Waxaa fiican qofku kor markuu joogo, hoos inuu joogo, yacni wuxuu ku badanayaan, laakiin visibilitygiisa buu arkaya. Buluugaas waa tii wickga ee gudaha ku jirtay. Wixii gudaha ku jiray markaan wickga joogno oo aan gudaha noogu jiray, tan weyn bay ahayd. Tan marka markaan degano waa waxa redka noqonaya oo redka fuulaya. Inay la socotiin baan ugu celcelinaya. Yacni tan waa la qaaday. Marka wick ahaan lama qaadin, daily ahaan baa la qaaday. Saa ula socda, daily ahaan baa la qaaday. Marka laba option baan halkaana ka rabnaa ama saddex suuragal ahaan. Rangedii waatan. Marka tii dailyda ahayd, wickga ahayd, waatan rangedeedii. Tu kaloo dailya nooga hoos madhay oo waa tan. Key levelkiina waa lagu dhex jiraa, key level kalena waa naga sii hooseeya. Barkarbarya adduun candlekan marka hadda muxuu noo sheegay? Liquidkan baa la qaaday. Halkan liquid baa laga qaaday, yacni waa qaadan tahay. Halkan equal high low hamoodinina, waa la qaaday. Haddaan idin tusiyo, waa la qaaday, waad aragtaan, waa qaadan tahay, halkaasaa ka arkaysaa. Marka qaaditaanka maadaama uu qaadan yahay, muxuu candlekuna muxuu noogu xiray? Marka fariinta inay israacdaa la rabaa, maadaama jihadii wabayn haysano, waxaana retracement tahay. Retracementda laftigeeda ma dhammaystiran tahay baa lasku baa meeshaan ka raadinaynaa. Marka candlekan liquidkan buu soo qaaday, wuxuuna tusinayaa asagu candle buy inuu yahay. Muxuu opposite ku yahay? Wickgii buu opposite ku yahay, laakiin directionkii guud buu raacsan yahay. Markaas halkaana laba option baan kala soo baxnay, laba maado mid inay ka timaado: in halkan volume imbalance iyo OB waxbaa ku jira, candlekan halkan la qaado, kadibna naloo qaado lowgan, kadibna lacagtu noo baxdo. Key levelada intaan wax kaan haddii halkan soo gaarsana waa fine, laakiin kanaa ka weyn markasta oo weeklyga ka weyn. Hadday soo gaadhana waa arkayna optionkaas inay previous week dailyha inaloo qaado, kadibna naloo soo dhaca, kadibna range lacagta noogu baxdo, rangeda nala ka qaado. Oo rangeda la qaadayo tan aad arkaysiin waa tii yarayd oo daily weeklyga ahaa. Aan kugu cesho hadda confusion ka dareemaysiin. Waa tan oo kale, kana la ka qaado, yacni kan ka dhig navy blue. Saanay noqonaysaa. Waa kan hadda la qaaday, soo ma aragti? Waaba la qaaday already, waa qaaday. Marka naga qaad, waaba qaadan yahayba, saasuu ku qaadan yahay. Marka kaas waa la cunayba. Yacni weekly ahaan looma cuno, daily ahaan baa loo cuno. Mana cunna marka wickga la joogo, saa ku talagala. Weekly ahaan lama qaadin. Wickga waxaa qaadi kara wick kale inuu yimaado. Ma qaadna marka, saa ku talagala, wickgaasu ma qaadna. Waxa dailygeena ka tusinaya waa fractalka hoose dhaas maanta, wickgaasu ma qaadna.
Marka haddii intii lasoo baxo previous daily high qaado, hadda soo baxo halkaa qaado, optionka bixitaana. Hadduu tan noo jabshana waaba kasii fiican tahay, ama haddii tan noo sii garana waa ka fiican tahay. Markastana buy baan ka rabnaa trendka, laakiin waxaan meeshaan hadda dadku dhibaya oo aada ugu celcelinaya waxaa weeye retracementigaan dhammaystirnayn. Sidaa darteed baa marka ka koos garaynaysa in dadku dhexda meesha lacagaha lagu gubo, akoonada lagu gubana waa markasta waa meesha nasashada oo retracementada weeyaan, optionkaas weeyaan. Hadduu marka intuu isla baasa halkaa qaado, xataa inuu hadduu noo soo dhaco way kasii fiican tahay inuu noo soo dhaco. Xataa ilaa range highdaas uu qaadi karaa, uu soo dhici karaa. Kadib uu trendku trend fiican oo la yaqaano saasana siin karaa. Labadaas saddexda intaasoo option baan ka rabnaa halkaas. Marka 4 hourka markaan u deganana, waxaan rabnaa inaan aragno maxaa dhacay. Marka 4 hour rangedan baa laahtay, waa tan qaaday liquidkan hoose, liquidkan qaaday weeyaan. Kan halkan kal range ahaa, kan in lasoo qaadaan rabay oo bodygiisa laga soo noqdo. Halkan maxaa ku jira? OB balance price range meesha volume imbalance meesha ku jira weeyaan, ilaa iyo fair value daily ah 1 hour aa ku jira zoneaha. Marka hadduu intuu tago lacagta soo dhacdo zoneaha, reaction haddaan ka helno zoneahaas, reaction haddaan ka helno, good, oo idan highgan nala ka qaadin, highdan nala ka qaadin, highdan idan nala ka qaadin, OB-gan naloo yimaado, kadacdina naloo soo dhacay bay noqonaysaa. Key levelana waa ku jiraan. Haddii ayada la qaado, dee halkaa la tagana, zoneaha isla laftigiisiiba OB kale ku jiraa, inaan key levelna ka helno, soo dhacna, kadibna lacagtu ay buy noo noqoto. Labada saddexda option baa ka rabnaa. Optionadaasaa ka diyaarsan. Haddii mid uu sameyn waayo kan kale, hadduu kan kale sameyn waayo kan kale. Sababta optionka u bixinaya waxa weye qofka shashada adigu uma dul fadhiyo. Lacagtan waa rogrogan karaa anigu dee markaan analysiskaga same trade garaynayo, laakiin markaad soo gudbinaysid waa inaa optionka u dhiibtaa dadka si ay iskaga jiraan. Tan haddaan hoos usii degto, marka meesha in leeyahay waa laga soo noqon karaa, waa key level, waa sidan. Yacni trendkan halkan buu ka yimid, sooma? Haddaa higher high, low lower ah xisaabisa, hadda low lowerka ugu dambeeyo ala jabshay kaasoo haa, sooma? Kadibna waa lagu laabto, waa laga soo dhacay, still body baa lagugu xiray, waa xiran tahay, moogtahay. Kadib marka tan option hadday ku noqoto, liquidkan lagaa soo xaabiyo, liquidna waa kuu taalaa meesha, trendline liquidity waa taala, waad aragtaa. Halkan key level lagaa siiyo, kadib lacagta inaad soo gadatid bay noqonaysaa. 4 hourkii candleladeena ku tusiyaan iyo Monday waxay ku kala saadhay iyo Tuesday iyo maalmaha dee say xirmaan baad ku xiranaysaa. Laakiin optionkaas way optionka meesha kasoo baxay. Hadduu diido oo dee suuqa adigu yacni analyseku ma ahan inuu aad tidhahdid laa shardi meesha saaha u tago ama saaha u dhaco, ee waxaa fiican adigu entrygaaga inaad sida u qaadan lahayd iyo sida hadba markaas kuu dhacaysa inaad la falgeshid. Wax 100% ee meeshaan ma jiraan. Yacni nasasho hadduu baxo halkan kaa siiyo key level, kabacdi kuu soo dhaca. Haddii kalena tanba liquid ha kaa soo qaado, marka key level fiican si fiican hoos soo dhaco weeyaan ilaa rangeda. Waxaan sugaynoo dhanna waa buy ee intaan baan iska ilaalinaynaa. Waxaan ka iska ilaalinayna waa rangeda wickga ku jirta waxa la iska ilaalinayo. Haddaad dibadda ka istaagtid oo intii dhinaca looga baxaya clear aad sugtidna, is very good. Haddaad sugtid, haddaad markaa daily kusoo laabatid, waa lagaa qaaday. Yani targetka liquidka kugu soo dhawaatan daily ahaan markaan rahno liquidka igu soo dhawaata taa. Haddii la qaado, reaction laga helo, soo dhaco, good. Haddii tan lasii qaadana kaba sii fiican. Haddii lasii tagayana ayada u taalaayo, dee trendkii baa dhinacii baa markasta waxaa tahay qof trendkii buygiisii wata. Laakiin wickga marka aad joogtid ba waxaa halkan ku haysataa range in lagaa qaadana ay tahay rangedan oo hoos lagaaga baxo, key leveladana hoos kugu yaalaa. Marka saasaan uga tegaynaa DXY. Markasta DXY waa buy, liquidka dhexana intaasaad la isticmaalaysaa hadday Rabbi idmo. Waxaa noo soo haray Euro USD, GBP USD baa noo soo haray wickgeedii. Euro GBP USD waa tan, Euro USD baan ka wadaa, cafwan, Euro USD waa kan. Rangegan baan ku jirnaa ilaa iyo intii labadan wickga, 3 wick asagaa saddex ku noqonaya. Marka key levelna waa ka koreeya. SMT ba halkan ka dhacday, waa ujeedaan, oo lama qaadin wickgan. Kanuna waa another range level bun inside barra, waxoo dhan range weeyaan. Marka laba maado in saa la galo xagga inta aan muxuu ahaa nasasho yar la sameeyo, kan lasoo qaado, kadibna lasoo baxo ayay dhici karta. Saasaan ka rabnaa. Haddii kale continuation weeye candlekaaniyo inuu horta markasta asaga loogisaan la qaado. Hadduu kan ku darsadana waa fine.
Inta DXY kor socdo, laakiin saa inuu sameeyaa fiican oo halkan galo, kadibna noo soo dhaco. Saas weeyaan. SMT buu haystaa. Markasta rangedan in la qaado weeyaan. Tan haddii lasii qaadana, falilaahi alxamdu, laakiin tan waa taan u soconno, waa sellkeena weyn. In hadda lagu hormara ma rabno. Keliya tan xataa haddii la qaado ama kanba la qaada laftigiisa, dabna xagga candleka noo tago, key levelka noo tago, sell fiican inuu noo soo dhaco meeshaan ka raadinayna weeyaan. Annagoo directionka kuma hormari karna. Marka sababtaasaan tan aanan u qaadayn, tan inaan qaadnaa rabnaa ama tan. Tan hadduu qaado waa fine, hadduu tan qaada dhexana waaba kasii fiicantaho, liquido badan baa noo dhisanaya. Tan keliya inuu qaadaan ka jeclaan lahaa, kadibna uu ku laabto, kadibna key level aan soo dhacno. Low time framekan aan ka fiirsanayna optionadaas, laakiin euro markasta sell ayaa ka bannaan oo waxaan hadda aan raadinayno oo dhan waa nasasho weeyaan. Marka key levelka markuu saa ku yahay euro, meesha aan ku leeyahay in loo qaadaan rabnaa waa halkan. Hadda kan fiiri, waa range inaan cabiro weeyaan. Anigu ogtiin range aan ku trade garayaa, waxaygoo dhan range ay ka socdaan. Halkaa waa range, candlekaas inside bar baa ku jira. Yacni intaasaa lagugu celcelinayay. Intee maalmood ayaa qiyaas ka dhahay inta halkaa lagugu celinayay? 3, 6 beri baa, 6 maalmood baa lagugu celinayay. Waa week iyo extra baa lagugu celinayay. Candlekan muxuu kuu sheegaya markaa dailyga joogtid? Yacni in lasoo qaadayo liquidityga hoose. Liquidityga marka labay kuu noqon kartaa markaa kor socotid, adigu bias aa lacagta ka raadinaysid oo inaad oo key level kaa koreeyo, tan aa lagaa qaadi karaa. Candlekan wuu soo bixi. Candlekan hadda meesha noo yaala sell buu sheegaya. Candlekan ka odhan raba retracement soo dhaco halkan hadduu naga siiyo, kadibna galo, kadibna noo soo dhaco. Daasta optionka isku xirmaya oo saasa baa la rabaa. Kaasaa marka optionka koowaada. Hadduu kan kusii darsadana, markasta lacagta kor bay soo noqonaysaa. Halkaas key levelka laga soo sell garayo oo sellka weyn soo qaadano. Optionka labaadna kaasuu noqonaya, waana waxaa koos garaynaya candle ahaana waad aragtay. Yacni oo halkan hadda waxaa lagu siiyey candle labaad weeyaan oo rejection kugu soo xiray, bilow kugu xiray. Asaga baad ka rabtaa in lagu retrace gareeyo. Liquidka kugu soo horeyso oo target ku ah oo aad target gareynaysana waa tan. Taasaa kuwa liquidka ku horeyso aad target gareynaysid. DXY lacagsiga siduu kugu dhisan yahay waad ogtahay, moogta asaa ku qiimeynaysa. Tan haddii lagu yimaado oo suuqa gadaal kugu laabto, xataa waxaa dhihi kartaa A to B yar baan raadsanayaa, meesha iga soo dhex wixii kale oo halkan lowgan iyo highdan aad saaran kartid, yacni aad saaran kartid. Halkan soo deysanaya, lowda iyo highda aad saaran kartid ayaa meesha kaaga banan, waad arki kartaa. Maca marka discount fiican baad helaysaa, kadibna highdaa kasoo gadanaysaa lacagta range high, kadibna inaad lacagtii soo baxid bay kuu noqonaysaa haddii rabid. Optionkaasaan marka asaguna meesha ku jira oo liquid ka haysta. Haddaan marka 4 hourka u degano, waa kana. 4 hourka markaa u degato waa tana. Marka haddii halkan SMT ka dhacday, 4 hourka swing baaba already qofkaan haystay. Kanalkan markuu u dhacay swing loogu laabtay, dee sellkanba soo qaatayba. Liquid kugu soo horeysa waa taas. Haddayd marka liquidka kaa dhacdo oo kuu soo baxdo, liquid baa lagaa qaaday, targetku taasay kuu noqonaysa in laguu soo dhaco. Haddii momentum aad aragtana lacagta sellers baa ahayd oo bilow halkaas body ku xirana, candlelada hadba say u xirmaan dailyga bayagaa fractalkii kuu soconaya lacagta sii raaca. Laakiin this that haddana saasaan ka rabaa anugu. Ilaa key level meel laga gatana ma ahane, meel wax lagama soo gato. Rangedan hadda highda ha lagaa qaado, rangeda lowdeeda wataas, internalkii ku yaala wakaas. Kadib ha laguu soo qaado, liquid ka soo hel, soo bax. Ma SMT ku soo baxdaan, wax kale iska kusoo baxday. Sidaasaan ka rabaa haddii Rabbi idmo. Retracement waxaan ka ahay seller baan ka ahay euro USD. One hourka markaa usoo degtidna waa arki kartaa waxaa meesha ka socda. Waa isla intiiba kuu ballaaranaysa, liquid in lagu dhisay waad aragtaa. Inay kuu soo dhacda, kabacdi kuu baxdo liquidkan karo, rangegan lagaa soo qaado. Xataa haddii rangegan lagu tan, xataa haddii lagaa soo qaado is fine, laakiin tan uma badna, taasay u badan tahay haddii la badna. Markii horena wixii lagu soo baxay waad arkaysaayo. Marxaladda markii hore lagu soo baxay waad arkaysaa. Hadda key levelkan bartay laga soo baxay, highdaa lowda lagu xirtay. Haddaad tirahda structure ahaan baan xisaabinaya, xataa waa kana, weli waa la soo galay. Tan saan hadday ku noqotay kasii fiican tahay. Haddii saa ku baxaysana oo internalka intay kusoo noqoto ku baxaysana, iyadana waa kaaga sii fiican. Waxaa hoos markay joogaan waa ku dhibayaan, laakiin kor ka waardeyso. Weeklygaan adayna marnacjadana nagu dheeraato. Weeklygeena marka waa kana.
Candleka weekga asaga SMT noo haysta, maadaama markii hore aan la qaadin euro. Waad aragtaan, euro momentum ma lahayn, waa lagging. Tanaa momentumka maxaa lagging bay ahayd. Euro waa daciifaya macnuhu. Xagga sellka iyadu momentum u leedahay, tana dhinaca buyga momentum u leedahay weeyaan. Yacni halkaa inaan ka qaadan rabnay, kii levelkaas inaan ka qaadan, laakiin rangegaasaan ku jirin. Range low baa lasoo qaaday, range high wataas. Candleka muxuu ku xirmaday? High. Euro maxay ku xirmatay? TBT. Feer euro maxay ku xirmatay? Sell bay ku xirmatay. Marka SMT baa halkaa ka jirta. SMT da halkaa ka jirta haddii la qaadayo iyo hadda euro inaan la qaadin, hadda high kale inaan sii sameynayn, laakiin momentum bay leedahay. Kadibna halkan key level baa lagaaga soo tegay, waad aragtaa. Haddii lagu laabanayo, kabacdi lasoo baxayo, kadibna la dhacayo. Optionkaas waa optionka koowaad oo ka furan. Sida qaabadda DXY buna waafaqsan yahay. Markaa usoo degata candle ahaan, candle ahaan haddaa fiirisid, waa maadaama tana SMT ku ah, laakiin xataa haddaa tiraa candlekan buy buu ku xirmay, xataa wax kale ma highgiisa la qaadi karaa. Liquidkina meelahan bay ku taallaa, yacni key levelna halkan bay ku yaalaa markaa dailyga u degatid. Laakiin waa SMT, waxaana momentum ma ahan, muxuu ahaa, ma ahan buy weyno oo qof sii soconaysa. Rangedana highdeeda waa taas. Xataa range highda in la qaaday ahayd. Yacni labada lagood markaa isku fiirsa, tana ma dhaqaaqin, tanana already waa aragtaa intii soo dhaqaaqday. Kii halkaa markii kii levelkan lasoo galay intii kasoo dhaqaaqday waa arag oo buyda laga soo qaadanayo, waaba soo dhigayba Telegramka. Eeg marka SMT bay ku haysataa. Yacni intaan momentum intii lagaa qaado, kadib lacagta hadday soo baxayso, key levelkaa kuu soo gelayso, kadibna sell fiican oo weyn aad soo qaadanayso, liquidkan isku aaburana lagaa soo qaado. That's the optionka aan ka rabo. Optionkayga koowaad oo kaas. Optionka labaadna hadday sii baxayso, dee waan sii raacaya. Haddii intaan inay halkaa iga qaadaasaan jeclahay. Range haddaan la qaadin anigu ma jeclin, ama previous daily, previous low la qaadin. Sidaas weeyaan. DXY baana momentumka laga arkay. Ogsoonowna marka wuxuu dhalaa Monday clear bay kuu samaynaysaa, Tuesday clear bay kuu samaynaysaa. Haddaa hadda kor usoo baxdid oo tidhaahdid maxaa weekga sabab meesha laga qaaday oo previous weekly low high rangeda kugu jirto, ugu range high, range low. Liquidku haddii halkan laga soo qaaday, tan baa loo socdaa. Key levelna waa kugu jiraa. Key levelka marka daily buu kasoo baxayaa. Haddaan la qaadinna, there's no option ka jira meeshaas oo lagging lagugu sameynayo. Marka hadda fiirisa, marka an hourkana, 4 hourkana waad aragtaa oo lagugu laabtay CRTdaas, kadibna waa kuusoo dhacaysaa. Yacni liquidka ku taala waatan, ha lagaa qaado, kadibna ha lagu soo rangega, ha lagu galo, ha lagu soo dhaca weeyaan. Optionadaasaan ka rabaa. Mar kasta waxaan raadinayna waa retracement. Ogsoonaada, qaabku doonaha ku baxo, laakiin waxaan u socona dad seller baa nahay, dad seller ah baa nahay. Wataas halkaasaan uga tagaya. Waxaan gelaynaa goldi. Goldi markaan weekgaana imaano, bismillaah bale. Anuu ma qaado waxyaalaha saaran, sababtoo waxaan u qaadi waayey waa analysiskaygii marka koobaad. Marka labaad inaad aragtiin baan rabaa oo dee sidaan u samaysto kale qofku fahmo. Yacni waxyaalaha hore waa soo weekga hore waan isla soo sharxnay, meelaha wax ka dhowrana iyo kulli waa isla soo sharxnay. Haddaa bisha tagno oo kale, meelahan wax ka dhowrano oo dhan waa isla soo sharxnay. Waad aragtaan candleka bisha suu ku xiray bilow in loo socdo. Yacni weekga markaa tagtidna sidoo kale in loo socdo waad aragteen. Halkan breaker block baa yaala. Meesha wax laga raadinayana halkaas u badanta oo retracementada. Waxaase idiin sheegaya goldi sell ba weeyaan. Goldi waa buy bay ahaan jiray, buy weeyaan. Marka direction guud laga hadla, xaan sell nagu soo socdo weeye. Marka high time frame fiirisidna, yacni halkan adoo hadda 5 minute jooga haddaad aragto, waxaa dhihi lahayd sell baan sugayaa. Yacni sell waxaan ahayn goldi oo deep discount inuu sameynaayo baan rajeynaya haddii rabino. Marka saasna halkaas ku ogaada sellkaasaan animo oo wax yar oo Middle East ka dhaca, retracementigan dhulka lagu cabeeya. Marka week ahaan markaa fiirisid weekga, haddaan kaa xiro waxaan eeg. Marka halkan weekgan range baan ku jirnay, bilow range baa looga, previous week low baa la qaaday. Targetku muxuu yahay? Previous week high. Kii kalaa dhashay, kan dhashay. Marka previous week highgan eeg, waa sidaan kuu sheegay rangeda. Haddii kan rangeda halkan ka dhacda, kan inta la qaada, kan lagaa qaado, shaqadu waa kugu dhamaystirantahay. Optionkan wuu dhacaa, waa optionkii labaad aan inii sheegaya. Optionkan labaadoo dhaca marka haddii uu rabo inuu sii socdo, dee wuu sii soconayaa oo kan u qaadaya, wuxuuna ku xirmayaa breaker block iyo wixii halkan ka jiray volume imbalance yartaa halkan ku jirta.
Kadibna soo dhicid baan ka farana. Laakiin optionkan hadda inii sheegayo sirta, mar kasta halkan baa laga laabtaa, kanaa la qaadayaa, waxay retracement la suubinayaa, ama previous daily wick baa la qaadaya, ama low liquidity ku jirtaa la qaadaya, kadibna lacagtu ay kugu dhici kartaa, especially markuu momentumka sellka noo dhisan yahay weeye. Kaas baa marka soo hormarinaynaa, kan baan soo hormarinaynaa, maadaama kan dhalku xirmay wiigii hore anu kan qaadaan qabay, laakiin kan hadduu dhaco waa la iska ilaalinaya. Hadduu kan noogu darana, falilaahi alxamd, waa wiigii hore wuxuu nahaa. Marka waan soo daynaya hadda haddaan sharxaadda ka goynay, waad aragtaan. Marka waxaa arkaysaa candlekan range inuu ahaa previous oo weekly low la qaaday, range xagee aan target ku ahaa? Range high. Asagii baa isaabeer noo noqday. Xagee lagu horumaray? Maxaa ahaa? High. Marka highdan retracement ilaa halka haddii nala ka siiyo, fine. Haddii kalena asaga ilaa halkaan laka qaadayo, sellkaan soo aadana. Kanse baa inaa iska jirteen rabaa dhexe highdaasaas loo socdaa. Camuuman targetku waa highgaas, retracementdeena ama kan ama kaas weeyaan dhicitaanka. Marka low time frameka baa clear nooga suubinaya, laakiin targetku range waa kaas. Muxuu ku beeganyaa? Discount. Hadduusan soo gaarin BPR kaas, usualna sida caadadana dahabku BPR-yadu maxaa ahaa soo galaa, breaker blockuu soo galaa. BPR haddaad maqasho waa breaker block. Breaker blockyadu soo galaa iyo zoneyaalbu ku shaqeeyaa, zonuhu ku shaqeeyaa, aad ugu shaqeeyaa, zonuhu soo target gareeya. Oo lacagta marka zone lagu leeyahay, hadda saan baa dhacday, wuxuu jecel yahay halkaa inuu soo taabto, zonehaasuu tagaa ilaa iyo OB-yadu tagaa. Marka sidaas weeyaan. Hadda halkan hadday breaker tahay, breaker kalo 4 hour ah meelahan ku jira, breaker kalo 1 hour ah meelahaasuu tagaa, sidaa u qaado. Markaa dailyga timaadid, externalkeena waa tan, externalkeena waa kan. Halkaan waxaa arkayseen BPR-yadan ku jira waa BPR kii aan kor ina ka tusayay. Rangedii aan kor ina ka tusayna waa tan. Balance maxaa rebalance redeliverna halkan bayna ku jirtaa. Yacni wixii ku jiraba gap baa ku jira. Haddana waad aragtaan, yacni zonehaas inuu zone culus yahay waa arkaysaan, waxa ku dhex jira oo dhan baad ka arkaysaa. Halka marka lacagtan halkaa bahda nooga timid, retracement baan helnay, candleka waa noo xirmay, wick candleka soo ku xirmay waa taqaan. Lacagta aniga waa ku jiraa hadda. Yacni previous daily high hadday qaado oo halkan OB ku jira in ka tusi doono, ay wax reaction ka bixiso, khatar inuu lacagtu dhacdo. Haddii kale toos intay u qaado externalkan premium loo galo, lacagta inay noo soo dhacdaan rabnaa. Kan inoo qaadana baan u badinayaa haddii Rabbi idmo. Kan waa optionka haddii momentum nagu timaado aan iska ilaalinayno daarashadiis ilaa weekly daily high intii la qaado. Waa kaan rabna inaan iska ilaalino previous daily high la qaado, halkan yaana la kasirin, maadaama halkan aan ku haysano swingka retracementigiisiisu nagu noqon waya macnuhu oo sir halkaan nooga soo bixin. Other than that, kanaa naloo qaadaya. Labada option ayaan dahabka uga fadhinaa. Maxaan u leeyahay kan dhexe? Kan dhexe waxaan u leenahay kan tana ATB nagu noqon karta, waa in la ilaashaa. Marka si kastoo candleka u socda, kan tana ATB kugu noqon karta oo premiumka ahaan ku previous daily high inta lagu qaado, kana OB kugu noqdo thresholdkiisa, meelahaas asaa lagugu soo dhici karaa. Marka liquidka lagu qaadi karaa. Taas waxa la iska ilaalinaya meesha ku jira. Haddii kaa aa ka weydid, waa kan in lagu soo qaado marka oo respect lagu sameeyo, kanaana ka fiican oo kii leveladii oo dhan haysta. Labada option baa dahabka uga fadhiya anigu. Optionka marka dhexe aan ku siiyey, maxaan ku waana ku sheegay OB bu horta. OB-ga wuxuu ahaa dailygan kana noqonaya OB-ga, last OB-ga soo maaha. Halkaa fiir marka, kan ii bedel marka, colorkan ka bedelanaya. Okay, ha fiir marka, kan waa kii, kana waa waxa weeyaan supposed to do way isku khaldaya kan. Aha, 50%. Ha, khalaas. Marka aago OB-gaas 50%-giisa waxaan rabaa inuu ku abeegmo kii kale oo 4 hour ka ahaa. Marka meeshaan ku leebaa laga soo laabanay, kaas waa kii OB-ga ahaa. This is the one marka 4 hour ka noqonayo oo halkaan ah, kuna beegan previous daily high ku beegan. Waana kaan ku leeyahay yuusa swing halkaas nagu noqon, halkaas swing nagu noqon, short term inta nagu noqoto, kadibna nala ku laabto, halkaan retracement ka helno, saas yaa naloo cunin.
Kastoo ku cuni karo waana iska fiirsaa si ayaan loo cunin. Haddii saas marka waxaan arkayno artidan bababa'dan hadda aan arkayno dailyga markaan joogno aan ka arkayno, yacni this one intaasaa burburin karta, intaasaa burburin karta. Hadda halka hadduu tago shuruudan waa dhammaatay. Previous daily hadda lagu qaado candleka xataa waa dhammaatay. Halkaas liquid waa taalaa. Tanaan ka jecelahay inay dhalato, rangedan laga soo qaado, kadibna naloo soo dhaco. Labadaa option bes baan uga fadhiyaa dahab, sell baana ka ahay dahab haddii Rabbi idmo. Sidaas weeyaan. Marka waxaan ka raba dahabka haddii Rabbi idmo, yacni waxaan momentumka inii soo saaray hadda aan inii sheegaya hadda tan hadda keligiis haddaan saaro 50-giibu isku imaanaya dhaasa maanta. Marka kii weynaa aad saartana halkaa candle buha within 4 hour candle haddaad degatidna waxaad ka arkaysaa waa kana meesha aan leeyahay waxbaa kasoo noqonaya. Kii levelo kale aad ka helaysaan oo lacagtii aad waxuga helaysaan shift bay haysataa. Fiir hadda haddaa structure ahaan cabirtid xataa oo qofka structure ahaan cabiro, waxaan qoragaa iska qaadi okay. Structure ahaan haddaa cabirtid marka waxaa kugu dhacaya in aad tirahdi last waa kana, waa la iisoo jabshay, kanna hadda waa kana kale OB-ga soo celi. Taasna ilaalada aa iska ilaalinaysaan oo iska ilaalin kadhaan. Other than that, wixii ka dambeeya that waa tan. Anuu hadda halkaasaan kasoo galay, waa hayaa previous daily high haddii qaado waa meesha shaki iga galayo in halkan iska fiirsho. Halkan haddaysan wax iga siin oo saa iga dhigin, dee tanaan sii soconayaa weeyaan macnuhu oo lugti weynadoo tan ahayda unig tan inaa iska jirtiin bas weeyaan. Oo lacagta dahab marka sellkaas sell culus buuna nagu noqon karaa haddii Rabbi idmo, waana ka dhowraynaaba. Sidaas weeyaan. Bilcagsiga aan ka dhowrayno sidaan markaan ku leeyahay, hadduu dollar DXY halkan saa suubiyo, dahab sidii weyneed baan ka dhowraynaa kor la qaadaya iska jira oo tan ah. Tanaan ka dhowraynaa, tan koreyaan ka dhowraynaa dahab, tan in la qaado oo rangeda naloo qaado. Hadduu dollar optionka ina siinaya asaga ku baxana oo ahayd saan iskaga baxana, tanu goldi noqonaysaa. Instead goldi muxuu noqonayaa? Tan uu noqonayaa goldi. Marka sidaas darteed baa halka optionka inu ku fariisiiyey. Sidaasaan ka rabaa marka haddii Rabbi idmo. Sidaasaanan muxuu ahaa aan ka rajeynayaa muxuu ahaa goldi sellka uu ka yahay. Marka dollar any time buu kici karaa siduu doono ku kici. Anytime marka lagu leeyahay dollar lacaga kale uu ka diyaarsan yahay baa jirto oo hadda haddaan wiiga hadda lacaga kale oo dollarka hogaamiyaa jirto, waa kuwaana feeri wuu diyaarsan yahay dollar. Marka khalaas, maadaama asaguna daciifkaas yahay marka saas darteed insha Allah khayr iyo barakaan in rajaynayaa haddii Rabbi idmo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.